من يا ترى؟
قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم.
من يا ترى؟
رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramanay dhaqanada iyo aadaabta wan wanaagsan, inaynu isku furno, isku boorino, iskana reebno oo iskaga digno dhaqanada iyo aadaabta xunxun ee islaamku inugu baaqay inaynu ka dheeraano. Waxaynu kusoo jirnay axaadiistii baabka ka warramaysay. Waxaynu hadda qaadan doonaa mid ka mid ah axaadiista ou rasuulku kaga warramayo khatarta ay leedahay qofku inuu carabkiisaasi uu u meeldii waayo waxa uu ku dhawaaqayo ee uu ku hadlayo. Saxaabiga la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, sidaynu gadaalna ka sheegi doonaba, rasuulka weydiiye, waxa uu ku yidhi: rasuulka Ilaahayo, miyaa lanoo qabanaya waxay carabadayda ku hadasho? Markaase rasuulku waxa uu ku yidhi: thaklatka umuka yaa Mucaad, waar hooyadaa kaa goblanta Mucaadowe. Wahal yakubu annaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Dadka miyaa weji weji iyo madax madax loogu tuuraya naarta ilaa wixii ay carabadoodu shaqaysteen mooyaane? Idan markaa waxaynu leenahay xasaa'id alalsina, carabadu waxay shaqaysteen ama maxsuulkii iyo wixii u soo go'ay carabada. Waxa uu soo warinaya xadiidkan waxaa soo warinaya saxaabiga jaliilka ah ee Abu Hureyra. Waxa uu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu ma fiiha yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriqi waalmaghrib. Muttafaqun calayh. Addoonku waxa uu ku hadlayaa kelmad aanu u aabbayeelayn ama aanu u fiirsanayn oo aanu ka tafakurayn ama aanu ka fakirayn waxaa kelmaddaasi ay ku saabsan tahay, oo kelmaddaasi sababteeda uu ugu hoobanayo oo ugu dhacayo naarta in ka fog intay isku jiraan bari iyo galbeed. Bari iyo galbeed intay isku jiraan aad bay u kala fog yihiin. Masaafo intaa leeg buu naarta kaga hoobanaya oo kaga dhacaya. Sababteedana waxay tahay kelmad keliya oo carabkiisu ku dhawaaqay oo ka soo baxday. Hada alxadiid waa xadiid aad iyo aad u yaab badan oo inooga warramaya sida aynu maanta u fudaydsanay carabkaa yar ee aynu aragno xajmihaan intuu leegyahay inuu ka mid yahay xubnaha ugu yar jidhkeenna, haddana sababta u noqon kara badbaadada adduun iyo aakhiro ama halaaga adduun iyo aakhiro. Hada alxadiid wuxuu nagu boorinayaa in carabku uu sabab u noqon karo in fasahaad badan uu adduunka ka dhaco, in carabku sabab u noqon karo in wanaag fara badan uu adduunka ka dhaco. Hada alxadiid wuxuu nagu boorinayaa in xumaanta ugu badani halkay ka dhacdaa inay tahay carabka. Halkee xantu ka dhacdaa? Carabka. Halkee beentu ka dhacdaa? Carabka. Halkee namiimadiiyo iskudurku ka dhacdaa? Carabka. Halkii markhaati beenaanuhu ka dhacaa? Carabka. Xumaan oo dhan waxay ka dhacdaa ama aabbo u noqon kara ama asal u noqon kara carabka. Xadiidkii kale isagana rasuulku wuxuu inoo tilmaamayey marka waaguu baryo xubnaha oo dhan waxay dhaariyaan carabka, waxay ku dhahdaan: carabow toosnow, haddii aad toosnaatana waanu toosnaan, haddii aad qalloocatana waanu qalloocan. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamaya waciidka iyo taxdiidka adag ee loo soo jeediyey dadka sida fudud intay beenta u sheegaan si ay dadka uga qosliyaan, si ay dadka uga farxiyaan, si ay dadka u soo gaadhsiiyaan waxay dadku ku yara nafisaan. Laakiin maxaa dhacaya? Dee kelmaddaas sida fudud qofka uga soo baxday ee aanu u arkaynba wax weyn waxay sabab u noqon kartaa inuu naaru ka hobto. Hada alxadiid wuxuu inoo caddaynayaa ama uu inoo tilmaamayaa ahmiyadda ay leedahay qofku inuu ka fiirsado waxa uu ku hadlay, qiimaha ay leedahay inuu qofku ka tadabburo waxa uu ku hadlayo. Hada alxadiid wuxuu nagu boorinayaa ahmiyadda iyo qiimaha carabka uu leeyahay.
Inta aanu carabku ama hadalku aanu carabkiina soo marin ee aanu soo bixin, in aynu ka fiirsano. Soomaalidu maxay tidhi? Hadal wuxuu ammaan yahay intaanu afkaaga ka soo bixin. Walaalayaal, waxaynu isku boorinaynaa oo aynu leenahay carabku waa xubin haddii xagga wanaagsan looga faa'iidaystana sabab u noqonaya inaynu toosnaano, haddii loo aabba yeeli waayo ama loo sii laandaayo ama xadhkaha laga furo oo loo la joojin waayo oo laga fikiri waayo oo loo fiirsan waayo wax carabku ku dhawaaqayo, waxa uu sabab u noqon karaa fasahaad badan inuu dhaco addunya. Hada alxadiid wuxuu inoo tilmaamayaa hadallo fara badan oo agteenna aynaan u arag wax weyn, oo laga yaabo badankeen inaynu ku kaftanno, hadday been tahay iyo haddii ay tahay ka badbadin iyo qurxinba, iyo haddii ay tahay inaynu cid kaleba xamanno ama aynu wax ka sheegnaba, inay sabab u noqon karto inaynu kelmad weyn oo khatar weyn aynu ku hadalno. Bal xasuusnaada xadiidkii Caaisha radia allahu canha, markii Ummuna Safiya ay ka warramaysay ee rasuulka sala allahu calayh wasalam u tilmaamaysay, waxay maxay ku lahayd? Inahaa qasiira, Safiya waa gabadh gaaban. Muxuu rasuulku yihi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Caaishay, kelmaddaad ku hadashay haddii inta lasoo qaado badda sidaa loo gelin lahaa oo la muquursiin lahaa, waa ay bedeli lahayd. Hadda bal kelmadda u fiirso, Safiya waxaa kaaga filan inay tahay gabadh gaaban. Inkasta oo ay ceebeyn ku tahay shakhsiyadda Safiya, haddana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a hadallada aynu sheegno inay waaqixaan uga dhowdahay. Kelmaddaasi qaladka ay qaldanayd darteed baa waa ay ku mutaysatay in rasuulku gaadhsiiyey heerkaa ah haddii inta lasoo qaado badda saa loo muquursiin lahaa inay bedeli lahayd. Inaga maxaynu ku hadalnaa? Maxaynu ku dhawaaqnaa? Maxaynu nidhaahnaa? Balaynu dib isugu fiirsano. Maxaad soo qortaa social media? Maxaad ku soo qortaa? Ma hadallo run ah? Ma hadallo aan cidna aflagaado ku hayn, cidna aan dhibaato ku hayn, mise hadallo been ah, hadallo buunbuunin ah, hadallo cid kale cirdigeeda iyo sharafteeda wax lagaga sheegayo? Markaad golayaasha fadhido eed asxaabtaada la sheekaysanayso ee aad wada doodaysaan ama sheekaysanaysaan, ma ku soo darta hadallo been ah si aad saaxiibada uga qosliso? Markaad ama wax soo duubaso ama shay lagu qoslaa doonayso aad ka sheekayso, maxaad samaysaa? Bal aynu dib isugu noqono oo nafahina aynu dib u fiirino. Marka aynu samaynano ama aynu shay ku hadlanno, maxaynu samaynaa? Walaalayaal, xadiidkaas Abi Hureyra uu soo warinayo, wuxuu rasuulkuna leeyahay sala allahu calayh wasalam: qofka addoonka waxa uu ku hadlaa kelmad aanu ka fiirsanayn kelmaddaasi miisaanka iyo mucda ay leedahay, kelmaddaas sababteeda waxa uu ku hoobanayaa ama uu ku dhacayaa naarta oo uu in ka fog inta bar iyo galbeed isku jiraan. Dee bar iyo galbeed yaa ma tirin kara? Yaa garan kara intay isku jiraan? Waxaynu ku tilmaami karnaa waa halka cadceeddu ay ka dhacdo iyo halka cadceeddu ay ka soo baxdo, ama laba masaafo ama laba shay intay isku jiraan inta ugu fog bay isku jiraan, ilan waa labadii cidhif ee adduunyada ku kala yaalaan. Idan walaalayaal, hada alxadiid arrin runtii aynu u baahan nahay inaynu waaqiciina wax badan aynu kaga bedelno ayuu inoo sheegaya, oo ah marka aynu maqalno cid ku dheeldheelaysa cid kale ama wax ka sheegaysa cid kale ama aflagaadaynaysa cid kale ama doonaysa inay majliskeena ku qurxiso been, in aynu joojino. Waxay ku xidhan tahay badbaadada qofkaaga walaalkaaga ah inaad ka joojiso ad ku tirahdo hebelow joog ama hebelaayo joog, badbaadada qofkaasi ku xidhantay. Waxaynu kusoo afmeeraynaa ama aynu kusoo gebagabaynaynaa, walaalayaal, aynu in badan ka taxadirno oo aynu ka dheeraano in carabkaasi uu sabab u noqdo in adduunkeenna iyo aakhiradeennuba uu fasahaado, sharafteenna adduun iyo teenna aakhirana ay dhulka gasho oo ay baaba'do. Aynu ku dadaalno si aynu u helno guul adduun iyo mid aakhiraba in aynu carabadeenna ka adkaano, waxay ku hadlayaanna aynu ku dadaalno in aynu ilaalino oo aynu ka warhayno waxay noo keenayaan adduun iyo aakhiro labadaba. Inahaas baynu kusoo gebagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
من قد جاء مشكاة القلوب وأتانا بالوحي الكريم، زرع المحبة بالدروب وتوسم الخلق العظيم. رفع العدالة بالصروح، رسم الفضيلة بالحياة، بالخير والبشرى يبوح، والمجد أضحى في ثبات. في هديه طيب الأثر يزدان فينا كل حين.